Dhallinyaradii qaybta ka ahayd barnaamijka shaqo qaran ee tababarku uga socday deegaanka Dararweyne ee gobolka Maroodijeex, dhallinyaradaas oo tiradoodu ay gaarayso 120 dhallinyaro ah oo ku matalaya gobolka Awdal, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhallinyaradan ayaa wejigii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran waxay ku soo dhammaysteen deegaanka Dararweyne. Wixii ka dambeeyena waxay wejiga labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal ay ka howlgeli doonaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana dhallinyaradani kala duwan ee soo dhammaysatay barnaamijkaasi deegaanka Garyacawl kaga hortegay islamarkaana soo dhoweyn heer sara u sameeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qaybta biliiska gobolka Awdal iyo sidoo kale haldoor. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanayd, waxaana ay tilmaameen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha hindisahan keenay, isla marhaantana isla muddadiiba haddana ka dhabeeyey. Insha Allah innaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa tababarka aad soo qaadateen inuu idin anfaco oo waddanka iyo dadkana aad ku anfacdaan haddii Ilaahay idmo. Goor xun baynu soconnaa oo waxaa weye qorax baa idin haysa idinkoo sooman tababar ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waddankuna wuu idinku farxay sawirkaa quruxda badan leh halkaa aad ka muujiseen.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku faraxsan shaqo qaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aad soo barateen inaad noqotaan kuwo qaranka iyo ummadda iyo bulshadaba anfaca iyo guryaha ka timaadeenba kuwa anfaca.
Marka labaad, waxaan aan halkan mahad uga sugayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gartay barnaamijkii uu soo abuuray oo maskaxdiisa ka soo hindisay inuu maanta aan soo qalin jabinay, barnaamijkaasoo ahaa in qabiil la dhaafo, qarannimo iyo qalin wax lagu raadiyo. Taasna madaxweynahan uga mahad celin. Qarankanada sidiisii hore iyo si ka badan baan ugu shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dee qabiilnimo uguma shaqaynay, qalin iyo qarannimo ku shaqaynayna. Waayo lixda gobol baan iska nimidnay, maanta isma naqaanin. Lixda gobol waxa naga dhexeeya waa qalin iyo qarannimo.
Waan ku faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay in maalintii laydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanuu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laaya anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase ahaatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo.
Dhaweynaynaa dhallinyartii shaqo qaran ee soo dhammaysatay kooraskii gaabnaa oo ahaa runtii mid muhiim ah oo wax ku oola. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa. Run ahaantii inamada shaqo qaran oo ah inamadii ugu horreeyey ee hawshaa galay, kuna soo dhowaada gobolkiinnii Awdal eed markii hore ka tagteen run ahaantii.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, muuqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV,